Gabalyaan uga dhicin gabal gabal gabal.
Mudane maayir, dadka aad arkaysaa aqoon ma leh, waxbarasho ma leh, wax kaloo ay ka shaqeeyaan ma jiraan, dadkana ma xadaan. Laakiin waxaa alxamdulilah waxay ku kalsoon yihiin gacantooda inay wax kula soo baxaan oy gacantooda ku xamaashaan. Gacantoodiina rag baa u soo tashaday.
Carruurtayadii baa dabadda taal, alaabtayadii baa dabadda taal, iskuulladaa laga soo oriyey, malcaamadaha laga soo oriyey, gurigay noo fadhiya.
Halkan waxaa taagan waxa weeyaan rag shaqaalaha oo ka shaqeeya ciidda. Ciidday raraan, ciidday ka shaqeeyaan. Ciid cid aan ahayn oo ay wax kale oo ay ka shaqeeyaan ma jirto. Ciid bay raraan oo ka shaqeeyaan, ciiddiina waa lagu haystaa. Dadkaa duruufaa isu soo saartay, waa dad dan yara, waxba islama hayaan, ceello uma qodno, cidna uma maqna. Shaqadaa xamaalkaa ciiddaa ay raraan mooyaane wax kaloo ay garanayaanna ma jirto. Waddankooduna way joogaan, hal ninna wuu ku haystaa. Halkan waxaa taagan waxa weeyaan rag shaqaalaha oo ka shaqeeya ciidda. Ciidday raraan, ciidday ka shaqeeyaan. Ciid cid aan ahayn oo ay wax kale oo ay ka shaqeeyaan ma jirto. Ciid bay raraan oo ka shaqeeyaan, ciiddiina waa lagu haystaa. Waa rag muwaadiniina, waddankayagii baanu joognaa, halkan u dhalannay baanu joognaa. Waxa weeyaan dad waxaanu nahay dan yara oo duruufi hayso oo wakhti hayo. Nin cagaf wata oo tijaara ayaa shaqadaydii naga qaaday. 100 cagaf baa Hargeysa jooga. Cagaf ciid nagu haysata aanu rarno, cagaftaasaa jirtoon dacwad ka nahay. Waxaannu dacwad uga nahay oo aanu ashkataynaynaa oo aanu khaatiyaan ka taagannahay cagaftaa ciidda nagu haysatay dooxaa Naasa Hablood ka shaysa ee irsqayagii naga qaaday ee meelaan aanu gallo ka laanay ee aanu maayirka ka ashkataynaan codsiga u qornay. Waraaq baanu qorno, codsi baanu qorno, cid nooga soo jawaabtay ma hayno. Saldhigaa Macalin Haaruun baanu tagno, waanu ashkatayno, waxba kama qaban kara buuri. Mar labaad waxaanu ku celinaynaa iyo mar saddexaadba maayirka magaalada Hargeysa waxaanu ku celinaynaa Cabdikariin Axmed Mooge, wax cabashaayoon adiga kaalayna ma jirto, laakiin waxaanu kaa doonaynaa maayir, cagaftaa adaan kuu fadhinaayoo halkaa aanu kugu sugaynaa. Dadkaa duruufaa isu soo saartay, waa dad dan yara, waxba islama hayaan, ceello uma qodno, cidna uma maqna. Shaqadaa xamaalkaa ciiddaa ay raraan mooyaane wax kaloo ay garanayaanna ma jirto. Waddankooduna way joogaan, hal ninna wuu ku haystaa. 1000 cagaf baa Hargeysa jooga, cagaftaa mooye cagaf kale haddii laga soo helo oo shaqadaa nagu haysataa annagaa uga tegayna. Nin ciid raraa isagaa jira oo nagu haysta oo ka tegayla oo 300 oo gooro hore aan isku qabsannay oon isku ashkataynay oonu meel kasta isla gallay oo nabarrana kala gaadheen. Ninkaa cid naga qabata ayaan laano. Shaar dawladeed buu noo xidhan yahay maayir, shaar dawladeed buu maayir noo xidhan yahay. Ninkaa waanu iska qaban lahayn oo waanu iska qaban karnaaye, sharcigaasaan eegaynaa iyo waddankayaga. Haddaad iminka ka soo jawaab weydo maayir ood naga qaban weydo ood ninkaa waddan naga marin weydo, annagaa iska qabanayna. Dadkaasi iminka waa kaa waxay rari jireen, ninkaasaa raraya. Waa nin tijaar oo caanahoo la yaqaano oo cid waliba taqaan oo Hargeysa fooqyada ugu dhaadheer ku leh.
Haddii aan la odhanayo, waxaan idin odhan lahaa intaas oo nin ahee halkaa taagan iyo ubadkii ay dhaleenba waxay u baahan yihiin cid ka qabata cagaftaa ka qaaday shaqadoodii. Xafiis ma fadhiisan yaqaanaan, shaqo kaloo ay yaqaanaan ma jirto, cid wax ma yeelaan, ciiddaasay ka xoogsadaan. Haddii laakiin ciiddaa cagaftaa laga soo saari waayo, way waxyeello iyo wax waliba way imanayaan iyo dhibaato. Dhibaataduna intaanay imanin bay yaa laga hor tagaa. Marka waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, dawladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa inay nimankaa si deg dega ay nooga qabtaan intaanay cadceeddaasi dhicin. Wixii kalean odhan lahaana walaaladii hore meesha soo taagay ayaa yidhi.
Mudane maayir, dadka aad arkaysaa aqoon ma leh, waxbarasho ma leh, wax kaloo ay ka shaqeeyaan ma jiraan, dadkana ma xadaan. Laakiin waxaa alxamdulilah waxay ku kalsoon yihiin gacantooda inay wax kula soo baxaan oy gacantooda ku xamaashaan. Gacantoodiina rag baa u soo tashaday. Ina yaroo agaasimaha oo dawladda hoose jooga oo la yidhaah Suweer iyo nin laba ninoo cagaf leh, midna guddoomiyeyey guddoomiyaha Dacar Budhuq, midna yahay nin ganacsadaa. Saddexdaa nin baa u tashaday ummaddaa dhan aad arkaysaan iyo in ka badanoo imanka maqan. Mudane maayir, waxaan kaa codsanaynaa si deg dega arrinkaa wax uga soo qabo. Dadkaasi waxay ka xigaan dhimashii ka xigaan arrinkaa. Intaa gacantaanu haynaa, odayaashoodii baanu nahay. Waxaan ku leenahay codsigaygaa si deg dega maayir nooga soo jawaab.
Magaalada horta inta ciidda ka xoogsatee baabuurta iskarogooyinka la yidhaha rartaa, dee intanun maaha, intan afarta istaanee magaalada meel in yaroo ka mida weeye. Waxaanu laakiin ka midaysannahay in aanu gacantayada qoofno, wax cagaf laydhaa aanan shaqo ku lahayn. Dawladda hoosena waa la qalday, waxaa lagu qalday juwanka cashuurta dooxaa lagu geeyey cagaftaa. Cagaftaa dooxaa lagu geeyey, waxaa la yidhi baabuurta halkan ha looga wada jaro oo hal meel ha looga wada jaro. Haddii gacan lagu raray iyo haddii cagaf rartaba, dawladda hoose waxaan u sheegaynaa inay cashuurta mar walba gaadhiga laga qaado. Mar walba gaadhiga cashuurta dawladda hoose way ka qaadataa, kaantarool buu maraa. Waxaan cid kasta oo ay qusaysaan u diraynaa horta cabashadayadaa, hadday maayartay, hadday badha saabtay, hadday taliyaha ciidanka tay ama booliska, cid kastoo dadkaa danaynaysa oo ka naxaysa waxa u qabato si degdega.
Waxaanu nahay rag shaqaalaha xoog maala, carruurteedii malcaamadii waa laga soo eri. Waxaanu ka shaqaynaa waa ciidda, camal kale ma qabanno. Beryaha maadnaa waxba arag, cagafyaa shaqaynayey. Hala naga qabto maayir, hala naga qabto, hala naga qabto maayir, maayir, hala naga qabto. Raggaa calafkoodii ay cunayeen cagafyaa rara, raggu ma noola, rabdadda weeye. Idinkaa laydinku dhowrayaa ee dee nagama xoog weyna.
Waxaanu ka cabanaynaa 500-taa nin ka badan 500 oo nin oo shaqaale waxay ka cabanayaan cagaftaa Dhumuciiro joogta ee labadaa cagaf ee dowladda ay geysay, dowladda hoose ay geysay ayaanu ka cabanaynaa. Markaa waxaan u mahadnaqaynaa agaasimaha, agaasimayaasha, maayirka, barasaabka, wasaaradda arrimaha bulshada, howlaha guud. Waxaan ku codsanaynaa inay cagaftaa naga soo saarto haddii la yidhaa casarka intaanay gaadhin, aanay gobolku nooga dhicin, ay naga soo saarto. Warqadayda codsiga ahaydna maayirka u gudbinay, xabashadii dhismaygaa la dhigay.
Waxaannu ka codsanaynaa dawladda, cid kastay qusayso, hadday badha saabkatay iyo hadday maayarkatayba iyo howlaha guud, ciddii ay qusaysaba, waxaannu leenahay war bahashaa hana laga soo gaadho. Carruurtayadii baa dabadda taal, alaabtayadii baa dabadda taal, iskuulladaa laga soo eriyey, malcaamadaha laga soo eriyey, gurigay noo fadhiya. War waxaannu leenahay dadkaa waxa isu keenay waxa weeyaan inay waxa dadkaa isu keenay waa dhibaato ay qabaan. War wixii ay ka shaqayn jireen oo laga qaaday, dawladdu dee inay dadkan noloshooda kafaalo qaaddo iyo in bahashaana laga soo saaro ayaannu ka codsanaynaa dawladda sharaftale. Waxaanu ka codsanaynaa in ganacsadayaasha iyo ciidamada booliska intay nagu caburiya intay saldhigyada ka soo qaataan, waxaannu leenahay hal nalaga soo gaadho.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.